Dowladda UK ayaa bilowday ololo xooggan oo ay ku doonayso in looga takhalluso ama hoos loo dhigo ugu yaraan saamaynta maamulka SSC Khaatumo, arrimaha deegaanadaasna lagala hadlay dhinaca Somaliland, kadib jabkii ciidanka maamulkaas ka soo gaaray dagaalkii dhacay 25-kii bishii Agoosto ee sanadkan, xilligaasoo xoogoga deegaanku soo afjareen muddo 8 bilood ah oo ay Somaliland duqaymo aan loo meeldayin ku garaacaysay magaalada Laascanoota. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, safiirka UK oo fulinaya qorshaha dowladdiisa ayaa ka bilaabay Muqdisho kulamo uu ku baadigoobayo hirgelinta damaca ama siyaasadda cusub ee dhankooda, waxaana uu Xalane ku qaabilay xubno sare oo ka tirsan xafiisyada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, kuwaasoo uu kala hadlay sidii looga shaqayn lahaa in talada deegaanada SSC Khaatumo ay yihiin deegaano ka tirsan Somaliland, diiraddana la saaro in la aado jidka ugu yaraan maamulka cusub lagu shiiqin karo, iyadoo UK yoolkeedu uu yahay taabagelinta fikraddan cusubba. Tegistii danjiraha UK ee Garowe iyo kulankii Siciid Deni. 2-dii bishan Disembar, safiirka Ingiriiska oo tegay caasimadda Puntland ayaa kulan la yeeshay Madaxweyne Siciid Deni. Madaxtooyada Puntland waxay sheegtay in danjiruhu kala hadlay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo mashaariicda horumarineed ee Ingiriisku uu siiye Puntland, balse Gaylan Media ayaa heshay xogta in safiirka UK uu gaarsiiyey madaxweynaha Puntland farriin ka timid dowladdiisa, taasoo ah inay Puntland gacmaha ka laabato taageeridda difaaca deegaanada SSC Khaatumo, arrintaasna ay tahay yool iyo aragti ay gaartay dowladdiisu. UK ayaa u sheegtay Siciid Deni in haddii uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo UK damaceeda la xidhiidha in maamulka la dhisay hoos loo dhigo, iyana ay kala shaqayn doonto arrimaha siyaasadda ee gudaha Puntland ka taagan, oo ay ka mid yihiin dhammaan galka la xidhiidha arrinta doorashooyinka oo ah midda ugu ballaaran ee hadda ka taagan gudaha Puntland. Safiirku waxauu ku dhiiraday inuu sii sheego xog kale oo maalmihii u dambaysay soo baxaysay, taasoo sheegaysay in UK ay doonayso in arrimaha SSC Khaatumo ay ka wada hadlaan Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi, iyadoo aan door la siinin dadka deegaanka. Villa Soomaaliya oo soo dhoweysay qorshaha Ingiriiska. Madaxweyne Xasan Sheikh oo dabayaaqadii bishii Nofembar kula kulmay London qaar ka mid a odayaasha waxgalka ee beesha dhexe ee Somaliland ayaa u sheegay inay wadaan qorshe dib loogu bilaabayo wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland, kuwaasoo ay ugu weyn tahay in arrinta gobolka Sool dib ugu soo noqdo gacanta Somaliland.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dadaalada hirgelinta qorshaha socda ayuu sheegay inay qayb lixaad le ka qaadanayso dowladda Ingiriiska, oo ay hore uga hadleen haddana u madlan yihiin. Sidaan xaqiijinay, Xasan Sheikh ayaa kulankaas ka sheegay in aqoonsiga kumeel gaarka ee ay siiyeen maamulka SSC Khaatumo ee hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye ay ogol lahaayeen in la helo dariiqa ay dowladda federaalku ku dedejiso in boqolaalka askari ee maxaabiista ah kuna jira gacanta maamulka iyo odayaasha dhaqanka la sii daayo laguna wareejiyo Somaliland, taasoo uu tilmaamay inay isla ogaayeen dhinaca Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii Nofembar si cad u sheegay in dowladdiisu ku howlan tahay sidii maxaabiista ay kala hayaan SSC iyo Somaliland loo kala wareejin lahaa, taasoo uu sheegay in geedi socodkeeda meel wanaagsan uu marayo oo ay dhankooda ka shaqaynayaan lana kaashanayaan beesha caalamka. Sidoo kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in qodobada hortaminta kale arrimaha Sool ay ka mid tahay kiiska maxaabiista ay Somalilandna u aragto inuu yahay gal weyn oo sidii loogu guulaysto marba la eegi doono. Damaca Ingiriiska ee gobolka Sool. Tan iyo intii uu bilowday dagaalkii looga adkaaday Somaliland ee Sool, dowladda Ingiriiska ayaa si bareera u hor istaagtay go'aano ka soo bixi lahaa fadhiyada caalamiga, gaar ahaana Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kuwaasoo xal loogu raadinaya dagaalkii ka socday Laascaano 8-da bilood. Waxay ku dooday in galka siyaasadda iyo amniga Soomaaliya ee iyadu qalinkiisa haysato oo ay wakiil ka tahay loogana dambeeyo arrimaha waqooyiga. Laba qaraar oo soo bixila oo ay ku jiraan mid cunaqabatayn lagu saari lahaa xubno kala duwan oo ka tirsan dhinaca Somaliland oo dagaalka saamayn ku leh ayay dowladda Ingiriisku si cad uga hortimid. Dadka la socda damaca UK ee Sool ayaa aaminsan in laba ujeeddo ay ugu weyihiin sababaha ku riixaya taageeridda Hargeysa, kuwaasoo kale ah ilaalinta xuduudihii ay ka samaysay dhulkii ay gumaysatay oo uu ka mid yahay waqooyiga Soomaaliya, iyo khayraadka shidaal ee deegaanada SSC Khaatumo oo ay aada ugu foogan tahay. Marar kala duwan waxaa la xaqiijiyay inay kala hadashay madaxa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Haweeneyda hogaamisa xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo ka soo jeeda UK ayaa dhowaan u soo jeedisay madaxda dhaqanka SSC Khaatumo in la joojiyo dagaal beeleedyada ka soconaya dhulka soodinta ee ay wadwadaagaan beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo, ayna doonayso inay dhigto gogol nabdeed oo lagu raadinayo heshiis ay ku wada noolaadaan labada dhinac. Saamaynta Sool ee qaadista xayiraadda hubka Soomaaliya. Maalmo ka hor, dowladda Ingiriiska ayaa ku guulaysatay in Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu meel mariyo.
Qaraar ay soo jeedisay oo oggolaanaya in xayiraadda hubka laga qaado Soomaaliya, taasoo saarnay tan iyo sannadkii 1992. Tallaabada waxaa lagu macneeyey mid Ingiriisku ay ku doonayso in shirkadaha ka ganacsada hubka ee ka jooga Soomaaliya ay ka sameeyaan xaddi dhaqaale fara badana. Sidoo kale UK waxaa la xaqiijinay qorsheynaysa hubaynta ciidamo calooshuqaystayaal ah oo ka jooga qaybo ka mida Soomaaliya, waxaana ku jira ciidanka Somaliland ee RRU da loo yaqaano, kuwaasoo saanad militari iyo dhaqaalaba ay siiso dowladda Ingiriiska, qaybna ka ahaa duulaankii Somaliland ku qaaday Laascaano ee ay ku dhinteen boqolaal rayid oo isugu jira carruur, haween, dhakhaatiir, culimaaudiin iyo haldoor ka mida dadka deegaanka, lagu burburiyey goobaha bulshada rayidka oo ay ku jiraan goobo waxbarasho, cisbitaallo iyo guryo ay degganaayeen dad shacaba. Hubaynta ciidamada ayaa loo arkaa mid soo dadejin doonta weeraro Somaliland ay ku qaada dhulka SSC Khaatumo iyo inay ka maaranto in wejiga colaadda loo rogo mid beeleed oo bilihii u dambeeya madaxtooyada Somaliland ay si weyn u karkarinaysay. Ismada dhaqanka iyo hoggaanka SSC Khaatumo, dadka deegaanada SSC ayaa hadda u muuqda inay si weyn ugu guuxayaan adkaynta dhismaha maamulkooda curdanka, kaasoo ay siday aaminsan yihiin u horseedi kara yediilo wanaagsan iyo in mustaqbal ka dhow ay door weyn ku yeeshaan geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, oo dadka degan deegaanadan ay u soo galeen halganno taariikh weyn ku leh fagaarayaasha Soomaalida iyo kuwa caalamiga ah. Ugu dambayn, hoggaanka maamulka SSC iyo madaxda dhaqanka ayaa la eegi doonaa sida ay u ilaaliyaan midnimada bulshadooda oona la macaamilaan damaca UK ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nabad kuna noolaanshaha dariskooda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.